Adeerow, waxaan aad iyo aad oga naxay wallahi, wiil Soomaaliyeed baa khalad buu suubiyey. Ma khaldama waa Ilaahay. In adeerow, wiilka hadduu khalad suubiyey, ma aha inaad qofka aad jaanisaan ku haystaaye aan holof holof ka dhigin inaad dhahda ma aha. Waa wiil Soomaaliyeed, waa nin caana, waa actor, waa comedian. Waxaa la rabaa qofka asaga maanta.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha qadarinta iga mudano, meel kastoo aad daafaha caalamka ah kaga sugan tahay, si kastoo warkayga iyo wacaashayduba ah kuu soo gaadhaysaba, wacan oo wanaagsan. Hadday tahay kulankaagii ugu horreed soo boqoto, waxaan kaa codsanay inaad subscribe-ta ii saarto, weliba sheertana aada igu dhufato, leegtana aada saarto. Marka aad mawduuca hadalka ka soo bogatana, wixii talo iyo tusaalahaba aada xagga hoose kula soo wadaagto Baabajey. Haddaba baraha bulshada ayaa si weyn loogu hadalhayay maalmihii iyo weliba saacadihii ugu dambeeyey Baabajey. Haddaba waxaa ka hadlay xaaladda Baabajey uu ku sugan yahay hadda iyo waxyaabaha dhacay siday wax u dhaceenba fanaanka weyn iyo raabarkaba ah ee aada wada garanaysaa, Ilka Case Qayska. Ilka Case Qayska ayaa sheegay gebi ahaanba waxyaabaha ku dhacay inay ka xun yihiin, balse ay yihiin khalad ka dhacay, taana uu Ilaahay la hortagi doono. Haddaba dadyo fara badan ayaa waxa aada moodaa inaanay khaladba weligood ka dhicin iyaga, kuwaasoo usoo tuumbaraaca markay qofka wax ku dhacaan. Way jiraan, waana qadar Ilaahay bay wax waliba ah ku dhacaan. Wuu khaldamay, balse ma aha in laga saaro xadka oo weliba inta uu mutaysayn ka badan in lagu dhufto ama cay, aflagaado iyo weliba waxyaabaha fara badan. Qof walbo bini-aadanaba wuu khaldamaa, balse ma aha meelahay Soomaalidu qofka ay geyso inaanay ahayn meel wanaagsan. Haddaba Ilkaas ayaa ku dheeraaday gebi ahaanba waxyaabaha baraha bulshada, cayda, aflagaadada iyo waxyaabaha kale aan quruxda badnayn ee Baabajey lagu wado, maadaama uu yahay qof naafaa oon hadallada qaar u dulqaadan karayn. Balse waxa uu sheegay oo uu ka cudur daartay in aanay ahayn waxyaabaha uu sameeyey wax qurux badan, isagoo oo sheegaya gebi ahaanba inuu ka xun yahay waxyaabaha uu sameynayo, balse in loo eego bilaadantinimada iyo weliba qofka oo halkiisa aan la dhaafin. Haddaba waa uu sheegay waxyaabaha uu ku xun yahay, kaasoo uu sheegay gebi ahaanba inaanay qurux badnayn waxyaabaha uu suubiyey ama uu sameeyey Baabajey, ee ah inuu muuqaalo xunxun iska duubo, welibana dumar Soomaaliyeedna uu la duubo, sida hadalka u dhigay. Waxa uu sheegay Ilka Case Qays in aanay qurux badnayn waxyaabaha baraha bulshada aada la imanaysaan, caydana aflagaadada ah. Haddii qofka uu khaldamayba, qof waliba waa uu khaldamaaye, bashar baynu nahay, malaa'ig ma nihine. Haddii uu qofku khaldamo waa in wax loo sheegaa, weliba alawaaniyaa, iyadoo oo lagu salaynayo waxyaabaha uu sameeyey, balse aan laga badbadin, xadkiisana aan la dhaafin, waa sidoo hadalka u dhigay. Waxyaabaha baraha bulshada lagu arkayo ee dadka Soomaalida ay wadaana ma aha wax fiican, walow maaha tii ugu horreysay ee Baabajey ee fideyo noocan oo kale ah baraha bulshada lagu soo faafiyey. Waxa ay ku dhacdaa dadyo fara badan noocaana. Waxaan uga digayaa gebi ahaanba, buu yidhi, dadyowga caanka ee waxyaabaha noocana duub ee ku kaydsanaya moobilkooda si ay xaafad ay leeyihiin ay joogaan ama sawiro gurigooda kabadhadooda hoosta ay ka gashanayaan. Waxaana waa aalad marquriya isbedeli kartaa, waxyaabaha noocanana ma aha wax wanaagsan. Waa maxay baahida kugu kalifaysa adiga oo qaawan in aad baraha bulshada iskeento, ama adiga oo waxyaabo kale oo fisiqa sameynaya inaad ku kaysato moobilkaaga adigoo dembiba ku dhacay? Ma wanaagsana diiniyan iyo weliba dhaqaniyanba, wax wanaagsan ma aha in adigoo qaawan ama adigoo qof kale hawlo la wada inaad baraha bulshada aada la timaado, welibana aada meelo bareefado ku kaydsato, marka dambena lagaa jabsado, weliba oohin iyo calaacal aad la iman doonto baraha bulshada. Waxaa jira dadyo fara badan oo isjecel, kuwaasoo lamaanayaala waxyaabaha noocan oo kaleana isu diro, kuwaasoo meelo kala duwan jooga. Waxaa jira dad isqaba oo fideoyada noocan oo kalea iska duubo isu dirana. Gebi ahaanba dadyowga noocan isticmaalo waxaan uga digaynaa gebi ahaanba inay iska joojiyaan waxyaabaha aan quruxda badnayn ay noloshooda hadhow ka qoomameynayo ama saameynta ku yeelanaysa wiilka wiilkiisa. Ma aha wax wanaagsan, ma aha wax qof bilaadan uu ku dhaqmi karo. Diintu ma ogolo, welibana dhaqankeena suubanna waxa uu kasoo horjeeday iyo weliba diinteenna macaan. Haddaba waxaan uga digaynaa gebi ahaanba dadyagoo waxyaabaha noocaana isticmaala anigoo muumina inay gebi ahaanba iska joojiyaan, haddana wixii ugu jirana ay iska dhiladgareeyaan, kuna quduro qaataan waxyaabaha ku dhacay Baabajey iyo kuwa la midka ah ee hore looga soo qarxiyey fideoyada noocana. Markasta waxau sheega iyo waanada wayn isku leenahay.
Haddaba waxaan kaa codsanayay inaad followda iisoo dhahdo, welibana subscribe-tana aad iisoo saarto.